Tacsideynaynaa dadka ku geeriyooday magaalada Dhahar shaqaaqadii shalay ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ummaddii ka dhintayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas intaa la-eg aan in wax dambe lagu darin, nabadgelyo lagu soo dabaalo, gobolkii iyo xasiloonidiina la soo celiyo, dadka odayaasha waxgaradkaa oo ku sugan deegaankaana ay ka shaqeeyaan nabaddii siday ugu soo celin lahaayeen iyo ciddii kaloo la shaqaynaysaba in gobolkii xasilooni iyo nabad lagu soo celiyo waan ugu baaqaynaa. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, dadkii helada ay qaraabadii ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan saaka rabnaa inaan ku qabanno kelmado yaroo kooban oo ah ku saabsan arrintii shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dhahar. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii ku dhimatayna waa u tacsiyadaynaynaa, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Arrintaas runtii arrin wanaagsan maaha, wax laga baaqsan karay bay ahayd. Qadarta Alle waa meesheeda. Haddana waxaan leenahay wax dambeeyay dhicin, nabadgelyadana ha lagu dadaalo, ummaddii magaalada maaragtay laga qaxiyeyna ha lagu soo cesho, amnigana waxaan ku idhaahdaa inta ayaan dhibaatadu dhaafin. Waana ka xunnahay runtii, aad iyo aad baan maaragtay insha Allah Ilaahayna waxaan tala rajaynaynaa inuu ummaddaasi nabadgelya ku joogtay in nabadgelyadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo cesho, laguna soo wada noqdo magaalada, wax dambena aanay ka dhicin insha Allahu tacaala. Intaas baan runtii insha Allahu aan ka hadlaynaa, waana ka xunnahay wixii dhacay. Dadaalkeedana waa lagu jiraa inaan wax dambe dhicin, waana boorinaynaa, aad baan ugu boorinaynaa. Dowladdana waxaan leenahay inay isxakamayso ayaa laga rabaa oo maarayso wixii maxaan ku idhahaa dee yimaadaba iyadaa laga rabaa maaraynteeda, inay wax maarayso oo isxakamayso baan iyadana ugu baaqaynaa.
Saxaafadan waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacsi shaqaaqadii ka dhacday shalayto ee Dhahar. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay meesha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana Allah u boogadhayo, wixii intaa ka dambeeyana waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu dadaalo, hana la xakameeyo, hana loo turo shacabka iyo magaalooyinka dee nabadda inaan shaqaaqa la geline. Ciddii markaa ishaysaa inay caqli ku taliso oo ay nabadgelyo ku shaqayso baan ku talinaynaa, Ilaahayna laga boqo. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, aad baan uga xunnahay. Waxii dammoo intaa ka sii xuminayay dhicin insha Allahu. Dadkana ha loo turo, hana laga daayo dee in lagu dhex dagaalamo magaalada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay qolyihii insha Allah dagaalamay in la joojiyo dagaalka oo nabadgelyo arrintan lagu dabaalo, wixii jirana wadahadal lagu dhammeeyo, wixii aan laga tashanna dee dhibtaasay leeyihiin. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, tacsi baan u gudbinaynaa, wixii dhaawacmna Allah uu sahlo, wixii dambena Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan wax dambe ku beyrin.
Sidaa la soo jeediyey, waxaan halka ka diraynaa tacsi dadkii shalay ku dhintay Dhahar ee walaalaha ahaa ee dhibaatadu dhex bartay. Waxaannu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Arrimahaas oo kale colaad waxay keentaa dhibaato. Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddana waxaa laga sii fakerinna dee dhibaatadaasay leedahay, waxayna ka maqani ma jiraan. Dhulkeenna iyo nabada inaynu belo u soo haynana looma baahna. Xalay dagaal ka dhacay, inta qof ku dhimatay iyo inta dhaawaca waa la garanayaa, bal wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa la yidhi arrimaha macnaha xun Ilaahay looma nisbeeye, waxaa la yidhaha shaydaan baa ka adeegay. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. War ha la tashado baannu leenahay. Dunida rag dad baa u talin jiray, waayeellaa u talin jiray, waa dhinteen. Dadka joogaana maanta Inuu tashado oo laysmaqlo oo arrimaha loo kala dambeeyo oo taladu inaanay baahin, de ninba meel aanu iskaga dhufan, dhibaatadaasay leedahay. Marka waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay dadka ha u naxariisto. Waxaanu ku talinaynaa in la joojo xabadda iyo colaadda oo wixii kale maarmi waaya ay afka wada hadlaan.
Waxaan golahan aan ka diraynaa tacsida ay ismada kale ay ka tacsiyadeynayeen iyo aragtida kale ay ka qabaan. Runtii waa dhacdo aan dee munaasib ahayn oo laga tashan karayey oo laga isaga imaanayey ayay ahayd, laakiin haddeer dhacdadan dhacday waa dhacdo aan ku habboonayn shacabka dhexdiisa, maatada dhexdeeda. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dad ehela oo isku mida oo dadkaa dhintay Allahu naxariisto, wixii dhaawacmayna Allahu boogadheyo. Waxaan kaloo aan leenahay, sidaas salaadiinta kale ay sheegayaan, wixii dambe oo dhacdaa oo noocan oo kale ah inaanay dhicin, in caqligu uu taliyo oo qoriga dhuuntiisa iyo xabadda iyo iska dhicdo aanay talin. Waxaan leeyahay caqligu waa inuu shaqeeyo oo aan maatada lagu dhex dagaalamin oo qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada labada dhinacba ay joojiyaan. Waxaan leenahay oo mar kale iyo mar kale baan ku celinaynaa, waa inaanay dhibaatada dambe oo noocan aanay dhicin. Taladuna dee in nin la dilo waxaa ka horeeya oo ka fiican in ummaddu ay noolaato oo nabad ay ku noolaato. Waan dareemaynaa oo waxaasoo dhan waxaa keenaya fikradaha qaababka kalea iyo tashi la'aanta iyo waxbay taladoo meesheedii ka baydhay. Waxaan mar kale ku celinaynaa tacsidii oo waxaan leeyahay Allahu naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Allahu boogadhayo, caqliguna inuu shaqeeyo.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Fadhigan iyo gogasha quruxda badan waxaa inta badan loo horraysiiyey tacsida wixii shalay ka dhacay Dhahar, waxaana la sugayn bay ahayd. Qadar Alle, intuu Ilaahay ugu talagalay way ku dhimatay. Inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Dadkaasi waxaan insha Allah ka filaynaa wixii maanta ka dambeeya inay caqliga la tashadaan, in talada wanaagsan ee dadku uu wadaago ay wax ku yeeshaan, nabadda in aad loogu dadaalo. Intaasaan ka tacsiyeynaynaa.